Dhinacyada kala duwan ee ciidamada oo, maxaa la yidhaahdaa, waqtiyadii horeeto ka gaaray darajooyin fiican ka gaaray, aqoonna u leh qaabka ciidamada loo dhisayay iyo qaabkii, maxaa la yidhaahdaa, amniga loo sugayay, in la isu keeno oo taladooda iyo fikradooda lagu shaqeeyo oo ra'yigooda la mideeyo oo la soo celiyo sidii loo dhisi lahaa institutionada loo dhisi lahaa. Marka ugu horeysa in laga bilaabo dhinaca amniga laga bilaabo, kabacdina un kuleeyahay hay'adaha kaleeto loo gudbo. Laakiin markaan dirtaan ah, waxa baahida weyn loo qabaa waxay tahay in la helo intii markasta lagu xirnaan lahaa dad kaleeto oo wadamo kaleeto lagu xirnaan lahaa, baahidood lagu xirnaan lahaa, bal inaan gaarno, inaan isku filnaano, xoogaa yar xataa aan isku talagalno. Waxaan rabaa marka inaan usoo jeediyo saraakiishii hore ciidamada oo dalka Soomaaliya kasoo shaqeysay ama aqoonta ulahayd, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha kala duwan ee amniga kala duwan, inay qaataan. Waqtigoodii baa la joogaa, waqtigii loo baahnaa oo wadanku uu, maxaa la yidhahdaa, sugayay baa la joogaa. Wadankoodii ay wax usoo barteen oo, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga ay usoo qaateen inay maantayta u baahan yahay. Qaar fara badan waa u dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Qaar badan waa u dhaawacmeen, qaar fara badanna haddeeray ku jiraan shaqada, kuwa kaleetana waqti uma helin, laakiin weli aqoontoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo baahan yahay farsamadoodii. Waxaan marka abaabulayna barnaamij ah in la sameeyo kulamo la sameeyo oo ay ugu horeyso meeshan la yiraahdo United Kingdom ama London, magaalada London ay ugu horeyso, in saraakiishii iyo ciidamadii hore oo, maxaa la yirahdaa, amniga ka shaqeyn jiray, ama ha ahaadaan meelaha qeybaha kala duwan ee ciidamada ha ahaadaan oo aqoonta u leh, iyo dadkii ayagu aqoonta fiican ulahaa dhinaca amniga, inay isu yimaadaan oo la sameeyo workshop la sameeyo, kabacdina la gaarsiiyo wadamada kaleeto dhan la gaarsiiyo. Marka ugu horeysana laga aas-aaso oo laisu yimaado, la weydiiyo qaabkii laga wada hadlo, qaabkii loo sugi lahaa amniga iyo qaabkii loo dhisi lahaa hay'adaha iyo tala bixintoodii, kabacdina ay gaarto ilaa iyo qaarad walba iyo meel walba ay gaarto. Marka u dambeysana ay kasoo baxdo tallaabo la taaban karo oo, maxaa la yidhaha, waddanka wax loogu qaban karo, lagu dhisi karo ciidamada amniga, lagu dhisi karo, lagu sugi karo amniga. Ood ogtihiinba maanta inuu sii ballaaranayso baahida amniga loo qabo, ay sii ballaaranayso, ay gaarayso gobollo fog ay gaarayso. Aan rajeynaynana in, maxaa la yidhaahdaa, ciidamada amnigu ay kaalintooda qaataan. Haddii aan amnigu uusan sugnayna, waxaad moodaa inaan wax kaleeta loo gudbi karin. Marka waxaa barnaamijka loogu talagalay waxay tahay in la sameeyo workshop la sameeyo. Kulley dhinacayga waxaa fadhiya safiirkii oo isagu, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas aada uga shaqeynaya, iyo dad kaleetoo caawinaya oo, maxaa la yidhaahdaa, ayaguna garab taagan, in la diyaariyo workshop oo la isu yimaado oo, maxaa la yidhahda, laga wada hadla qaabkii loo sameyn lahaa. Kabacdi markaas la dalbo ciddii kale oo loo baahan yahay oo lisleeyahay lagama maarmo, la aruuriyo fikradaha, la aruuriyo, kabacdina lagu shaqeeyo qaabkii, maxaa la yidhahdaa, ciidamada amniga loo dhisi lahaa iyo qaabkii u howlgeli lahaayeen iyo meelaha uga baahan in caawinaada laga helo iyo qaabkii, maxaa la yidhahda, loo sugi lahaa dadkii aqoonta u lahaa iyagoo joogaan baa dhibaato u qabtaa ummadda Soomaaliyeed, waxay dhibaato u qabtaa sidii amniga loo sugi lahaa. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas iyada ah inaan ku dhiirigeliyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa, dadkii aqoonta u lahaa, dadka oo aan jaaniska hadda aan u helin inay ka qayb galaan howlaha socda, laakiin se aqoontii leh oo, maxaa la yidhaahdaa, laga yaabo ama caafimaad darro ahaato ama arrimo kale ahaatee inaysan hadda suurtagal u noqonin inay inta waddanka gudihiisa tagaan ka shaqeeyaan, inay arrintaas ay ka qayb qaataan oo ay, maxaa la yidhahdaa, si fiican u taageeraan oo fikradooda, maxaa la yidhahdaa, aqoontooda iyo maskaxdooda ay contribution uga dhigaan Soomaaliya, uga dhigaan dadka Soomaaliyeed, ay ku badbaadiyaan in marxaladaha adag oo maanta lagu jiro looga gudbo. Waxaan rabaa marka inaan, maxaa la yidhahdaa, safiirka ku wareejiyo si uu macluumaadkii hoose oo loo qaban lahaa uu idinku sharaxo.
Waa mahadsantahay, jaal wasiir. Waan salaamay saxaafadda idinkana. Runtii programkan uu wasiirka idin sheegay muddo dheer baan kusoo jirnay, waa laga soo shaqeeyey, waxaa shirar badan baa hore u dhacay, waxaa nagala soo qeybgalay saraakiil degan dalkan UK oon shirar baan ka wada qaadanay. Haddana waxaanu u gudbaynaa mid intaa ka weyn oonu ku talagalnay in aan bishan soo socota July 7deeda iskugu wacno saraakiisha intaa u badan oo naga soo gaari karto ama noo dhow UK oo dhan ama wadamada nagu wareegsan, inaynu ka bilaabno oon aan sameyno workshop. Workshopkaas oo aynu ka tashano sidii ay u dhici lahaayeen traininada, meelahaan ka bilaabi lahayn, Sida booliiska, militariga, ciidamada nabadgelyada, tababaradaas ay ayaga intay u qaadaan ay u geyn lahayn walaalahooda kale ee dalka Soomaaliya. Marka waxaan faraynaa saraakiisha ka qaybgeli karta inay nala soo xiriiraan. Waxaynu kusoo qori doonaa shaashada nambarada iyo website-ka nagala soo xiriiri doontaan. Sidoo kale waxaa arrintaa nagala shaqeeyay Bashiir Gabyo oo ah booliiska wadankan UK ka mid ah oo howshan u tegay ilaa iyo Soomaaliya, soo arkay heerka booliiska Soomaaliya u shaqeeyaan iyo kuwa caalamka farqiga u dhexeeyo inuu badan yahay. Marka waxay goosteen saraakiil badan oo isagoo ku jiro in ay tababaradaasi ay la kaashadaan dowladda Ingiriiska iyo dadka u leh maaragtay cilmiga, ay tababaradaas ay siiyaan saraakiisha Soomaaliyeed ee halkan UK iska jooga iyo qurbaha, inay u qaadaan tababarkaas si ay usii tababaraan ayagana ciidamada dalka jooga. Bashiir isagana waxaa nooga sheegay.
Waxaa horta rabaa inigu salaamo salaanta Muslim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa la socotiin oo safiirku inii sheegay, aniga waxaan la shaqeeyaa dowladdan oo Ingiriiska dhinaca oo ciidanka booliiska. Waxaana ila shaqeeyo nin la dhaho Tony Cox oo 31 sano wadankan oo experience ku leeyahay. Marka aniga markaan arkay problemkii Soomaaliya ka dhacay, caloosha ay hururtay. Marka waxaan sameynay, Soomaaliyan tagnay, si nila sheegay. Waxaan soo aragnay problemkii oo NSta, booliiska iyo militariga wixii bubuday aan jeclaan lahayn inaan sameyno. Marka waxaan la heshiinay Tony, wuxuu hayaa team uu hayaa oo rabaan in askartii hore, saraakiishii hore inay baraan oo tacliintooda ka dhiman 20kii sano buburay lagu daro, si oo ayakane Soomaali Soomaali kale u dababarto. Marka aniga visionkan waxaa weeye, waxaan jeclaan lahayn in maalinto aan aragno Soomaalidii Soomaalida baratay, si oo horumartii, sharaftii, karaamadii Soomaaliya aan soo celino.
Waa tahay, wasiir, waxaan wasiirka weydiin lahaa tababarada la bixinaya waxaa la siinayaa dadka qurba joogta oo keliya oo saraakiisha, mise kuwii gudaha jooga way ka qayb qaadan karaan mashruucan ama?
Waxaa isleeyahay waxa waye barnaamij brainstorming wey. Waxaa la rabaa dadka saraakiisha ah halkan jooga inay isu yimaadaan fikradoodii iyo aqoontoodii iyo qaabkii ay u gudbin lahaayeen, qaabkii u gaarsiin lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, shacabka, ciidamada Soomaaliyeed u gaarsiin lahaayeen ay mideeyaan, ayagoo markaas wixii kaalmo ay ka helayaan dhinacan kaleeto oo ciidamadan kaleeto oo maxaa la yidhahdaa ninka walaalka nagala joogo, qaabkay isu kaashan lahaayeen laga wada tashanayo, in la sameeyo fikraddii la sameeyo. Maaha macnaheedu tan ayaga training gaara meeshaan ku qaadanaya, lakin waxay tahay macnaheedu inay fikradda isu keenaan, qaabkii ay u gudbin lahaayeen oon ciidamada gudaha jooga ay u gudbin lahaayeen inay maxaa la yidhahda la yimaadaan, ama ha noqoto tala ha noqoto, ama ha noqoto training ha noqoto, ama ha noqoto equipment ha noqoto, ama dhinacay doontaba ha noqotee, in ayagu horseed ka noqdaan oo weliba aan ku ra'yigaya ku jirto in la sameyn doono guddiyo joogto ah oo si joogto ah ula shaqeeya qeybaha kala duwan oo ciidamada amniga, hadday noqoto boliiska, hadday noqoto nabad sugidda, si macnihii dadkeedii horeto oo koor ah oo maxaa la yidhahda si toos ula shaqeeya mar kastaba.
Marka qorshahani mid loogu talagalay dadka macnaha saraakiisha oo wadankan Britain ku noola, mise waxaa jira qorshe kale ugu talagasheen saraakiisha kale ee ku nool wadamada kale ee ka baxsan wadankan ee kasoo qaxay gudihii wadanka Soomaaliya?
Sida runtii ah, wax walbaa meel bay ka bilowdaan. Macnaha waxa barnaamijka loogu talagalay inay kasoo baxdo fikraddaasi, workshopka hadda taariikhda la sheegay la qabanayo 7da, inay kasoo baxdo qaabkii loo invite garayn lahaa dadkaas kaleeto oo ama Yurubta kale jira ama Carabaha jira, ama maxaa la yidhaha haddii xataa laga maarmi waayo gudaha dadka jooga qaarkood ka mid ah laga maarmi waayo, qaabkii loo invite garayn, qaabkii loogu lasugu wada imaan lahaa, inay maxaa la yidhaahdaa ay ka timaado imaanshahaas uu ka yimaado yaa la rajeynaya oo ay kasoo dhex baxdo fikraddaas halkaas.
Marka qorshahani mid hadda bilow ah mise waa mid aad dowladda Britain u gudbiseen?
Runtii waa qorshe aan muddo badan kasoo shaqeynay, meelo badanna aan la soo kaashanay. Waxaan isleeyahay markaan dartaan wuxuu taagan yahay waqtigii la howlgelin lahaa buu taagan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, sida uu hadda safiirku sheegay, la calaameeyey timekii iyo waqtigii aan laga sugayay in ay soo gudbiyaan bracekii iyo meesha lagu qaban lahaa, qaabkii loo qaban lahaa. Laakiin waxa weye waqti hadda maanta dhashay maahane, waa barnaamij hore lagu soo shaqeeyo, hadda ka horba ay noogu yimaadeen meesha la yidhaahdo Xamar noogu yimaadeen oon ka wada hadalnay, oo intaas maxaa la yidhaahdaa research lagu sameynayay baa wuxuu taagan gabagabadii waqtigii la howlgelin lahaa.
Khayr.